Dhacdadii koobka adduunka weli waa socotaa. Argentiin maxaa u fududeeyey inay qaadato koobka adduunka? Wadan is soo diyaari waayo, laakiin maxaa u fududeeyey? Waxaan rabaa ama nii soo gudbin rabaa waxyaaba yaryar oo cadani ah. Markaan dhahayo tusaalooyinka ni tusaay, adinka beena umalaysin. 98-dii Croatia waxaa reebay Faransiiska, waxayna ku reebeen semifinal ayay ku reebeen, 2-1 ay uga badiyeen. Sax, final oo Faransiiska xaadiriyey. Croatia kaalin saddexaad ay gashay, kaalin saddexaad ay gashay. Koobkii adduunka Faransa qaaday, waa wadankii reebay Croatia. Mid kale, wadanka Australia 2018-dii waxay ku guri waayeen Faransiiska, way garaaceen, way qaateen. 2022 imaw, Argentina iyo Croatia semifinal is qabtay, waxaa badisay Argentina 3-0. Croatia meesha lagu dardaray semifinal. Kaalin saddexaad Morocco baxday, kaalin saddexaad ay gashay. Final waxaa isla tagay Faransa iyo Argentina, waxaa imaamadatay Argentina oo qaadatay iyo Lionel Messi. Australia waxaa reebay Argentina, koobkiina waa qaadatay. Australia reebay Argentina, meeqay ku dileen? 2-1 way qaateen. Gadaala nii celiya wax yar, 2006-dii Australia sidaanoo kale waxaa reebay Talyaani 1-0, Francesco Totti, haddaa xusuusataan. Koobkiina yaa qaatay? Yaa qaata ade? Argentina, Talyaani dhiiribay. Waxba yaan igu badinin. Waa 2006-dii Francesco Totti garaacay 1-0 Australia. Xataa waa adkeed. Ukraine waa sii Talyaani sii dardareen iyo ilaa iyo Germany sii dardareen, final tageen, Talyaani qaatay. Marka Australia wadankii garaaco koobka oo fududahay. Hadda waxay leeyihiin Faransa ku gruubeed. Faransa waa ku gruubeed, laakiin yaa uga dambeeyey Faransa? Faransa yaa uga sii dambeeyey? Argentina uga sii dambeysay, Argentina garaacday. Marka waxyaabaha u fududeynaya waxaasaa kamid a, yani taariikhas xuso. Nin diyesha hadduu laba gool dhaliyana waxa waaye finaalkaas waa dhintay. Saddex maaha, yaa labaan dhahay. Mbappe saddex dhaliya hay dhihinina. Zinedine Zidane 98-dii laba gool dhaliyay, waa qaatay. Lionel Messi 2022 uu dhaliyay, waa qaatay. Midda kale, 2002 ama 2002-dii koobka adduunka waxaa qaaday Latin America, Brazila qaaday, Jarmal ay ka qaaday. Haddana meeqaa la jooga? 20 sana laga jooga. Waa laba lee raaci, adi labadii laba lee sii raaci, 22. Argentina qaaday Latin America, yay ka qaaday? France. Yurub iyo Latin waxay kala marayaan sideed mar a Yurub laga qaaday, ayadana saddex mar ay qaaday. 11 mar ay finals qabteen, sideedaa laga qaaday ayadana. Midda kale, waxay rabaan inaan dhexgeli rabaa. Annaga Faransa iyo Argentina yaa noo dhow saan waay. Soomaali badan Argentina baalka ku nool, Faransiiska Ababa waxaasee lagu sheegin. Suuqa Argentina yaa noo dhisa Kaaraan, xaafadda Argentina maqash yaa dhisa? Messi awowayaashiisaa dhisa. Messi awowayaashiis aa noo dhisay degmada Kaaraan. Waxa waaye dowladdii hore oo xilligaa jirtay iskaashadeen dhacdhac labadii dowladood, Messi awowayaashiis iyo Maradona saaxiibadiis, raggii dhan. Niyo Soomaaliya suuq u baahan tahay dhaga xaafadda Argentina iyo suuqa Argentina degmada Kaaraan. Xalay maxaan Faransi inay taageerayeen ma arkinoo? Messi maxay ku taageerayeen? Sheeke may ku taageerayeen? Reer Kaaraan oo dhan xalay waxay la jireen Messi, wax yar maogii badana Messi la jireen. Hambal yaa leeyahay, ciyaal weerarada dhan xataa waxay la jireen Messi. Suuqa Argentin waxaa sameeyey Messi awowayaashiis. Ogaada taariikhda. Annaga Argentin iyo Soomaaliya wax badanaa noo naga dhexeeyo. Faransa safaaraday nagu leedahay, haddaa qaxooti ku tagnay maahan. Waaya nabad aynu dal xoog badan ahan iyo Argentin iskaasho jirna. Argentin iyo China iyo annaga saaxiibaan nahno, wadamo badana saaxiibaan nahno. Waxaan hadda ayaa lagu sheegay Maraykan iyo hadda waay, waxaa hadda baryahan waay. Argentin, Brazil xataa sokortaa ka kaysay jirnay, sokor mareereyda waxaas waa isdhaafsan jirnay, wax badan waaye saaxiibaan. Midka kale, Ecuador xataa saaxiibaan. Baaquli Boy awowgiisa u dheelay, awowgiis saddexaad ino aa u dheelay Baaquli Boy, oo yacni awowgiis aabiis dhalmaahayna umalayna, awowgiis yacni adeer Camar uu ahay. Markaas soo dhawaada. Soomaaliya Argentin waxaa ka dhexeeya suuqa Argentin iyo xaafadda Argentin degmada Kaaraan. Messi hadduu imaado caadi hadduu degaa, qof ka ceshays male.
Soo dhawaadaan in leeyahay, taariikhahaasna dib u baara. Australia wadankay garaaco waa qaataa koob adduun. Croatia semifinal wadankay garaaco waa qaataa koob adduun. Finalka xataa ayaa kala qaaday 18-kii, laakiin semifinal kaalin saddexaad ay gashaa ka hadla. Soo dhawaadaan in leeyahay, koobka adduunka dabaaldegiisa weli ku jirnaa, horyaaladiina waa bilaawo rabaan, indhaha kala fura.